Anoo degmadaydina jooga si cad ugu sheegaya inaan u taaganahay xilka golaha wakiilada ee doorashada 2026-ka, insha Allahu, inaan bulshadayda ku matalo anigoo faham buuxda ka haysta baahiyaha kala duwan ee deegaankayga ka jira iyo waxay rabaan dadkaygu in loo qabto iyo waddada loo marayo. Dhammaantoodna mid walba iyadoo qodobaysan aan hadda iyo kadibba idinla wadaagi doono oo idinkoo ka dharagsan aan hubo insha Allahu inay dadku igu codayn doonaan. Sidoo kale waxaan idinku xasuusinayaa dad arrimaha noocan oo kale arrimo xafiltan u baahan maaha. Marar badan doorashooyinku markay soo baxaan dad baa doono dadka inay kala jiitaan. Anugu waxaan ballan qaadayaa inaanan isku dayin inaan cid gaara jiito ee dadka aan ku qanciyo waxaan hayo.
Munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqran oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay qabteen madasha ay ku midoobeen dhallinyarada aqoon-yahanka degmada Shiikh ee Taliya Tawfiiq ayaa xalay shir uga qabsoomay degmada Shiikh, islamarkaasna waxay si toosa ugu shaaciyeen hankiisa musharaxnimo ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Injineer Caydaruus Xasan Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Injineer Caydaruus Xasan Deex, oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay sheegeen inuu ku mateli doono doorashada soo socota ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ilaah baa mahadle isugu keenay xafladdan aadka quruxda badan leh ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Sheekh ay rabaan inay ka wada hadlaan oo iska waraystaan arrimaha hortaagan horumarkooda, shaqo abuurkooda iyo nolol wanaaggoodaba. Oo barnaamijkanna sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkii soo abaabulay ee Talo iyo Tawfiiq. Wax kastoo wanaagoo la qabto cid unbaa inishaal garaysa oo soo bilowda, soo aasaasta. Marka tiimkana runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa. Horta waxaa muhiima marka bulsho rabto inay danaheeda ka wada hadasho oo ay tidhaahdo maxaa inoo dana, maxaa inaga qaldan, xaggayn u soconnaa, in dadku isku afkaar ahaadaan badanaa lama helo, muhiimna maaha dhufta. Laakiin waxaa muhiima dadku markay horumar doonayaan inay isku meel u jeedaan. Maanta haddaynu nahno waxaynu aadaynaa Hargeysa u raacaynaa, muhiimaddu waxa weeye inay ujeeddada ka midaysnaano inay Hargeysa aadayno, laakiin inaan gaadhi cas raacno iyo inaan gaadhi buluuga raacno muhiim maaha. Afkaaraha kale dadku way ku kala duwanaan doonaan. Marka waxyaabaha muhiimka ee shirkani ka duulaya waxa weeye in maadaama baahiyo fara badan degmada Sheekh ay dul hoganayaan, sidoo kalena ayn tabayno dadkii u magacawnaa baahiyaheennu inaanay wax la taaban karo ka qabanin. Waxaa muhiima horta inaynu isweydiino war maxaynu rabnaa, maxaa inaga qaldan. Haddaynaan isku si wada arag dee horumar ma wada gaari karno, meelna uma socon karno. Marka runtii waxaynu ka wada dharagsanay dhammaanteen degmada Sheekh in runtii dibudhac weynu ka muuqdo iyo qaybo badan oo gobolka Saaxil ka midaba. Waxaa la yidhi 1972, waa waqti 50 sannadood ka hor, ayay degmanimo qaadata. Ilaa maantana degmadani degmo koraysa maahee, dee waxaa ku bilaabmay barakacba. Miyaanay barakac ahayn marka maalin walba afar reer ama shan reer sanad walba ka guurayaan iyagoo carruurtoodii u waayey jaamacad ay dhigtaan? Markaa magaaladaasaad ka sugaysaa inay horumar keento, magaaladaasaad shaqa abuur ka sugaysaa. Waxa weeye dadku de iyagaa wax qabsadaa. Mar haddii dadkii ka soconayaan dee waxba lama qaban karo, waxbana inooma hagaagi karo. Marka waxaa muhiima inaynu waxyaabaha dhibaatooyinka runtii ina haysta aynu si wacan oola wada soconno. Runtii waxaad mooddaa bulshadeenna dadka ina hogaamiya iyo dadkii hore ina soo dadyowgii hore ina soo marayba dhammaantood inaanay ahayn dad ku baraarugsan dhibaatooyinka maanta degmadeenna haysta. Waxyaabaha aadka u muhiimka ee maanta aynu doonayno inayn magaaladeenna ka qabanno oo deegaankeenna ka qabanno waxaa ka mid ah inayn dadka haysanno, oo inaguna dadka bulshada hogaaminaya iyo siyaasiyiintuba ay qorshe ka yeeshaan inay degmadooda horumariyaan, oo ciddiina horumarin lahayd wayn haysanaaye, oo ganacsato ciiddaa ka badan baynana gobolka Saaxil innagaa ugu ganacsato badane, dee ayn ganacsatadeennii qancinnaa oo ku qancinnaa degmadeennu inay u qalanto in la maalgashado oo dhallinyarada la shaqaalaysiiyo.
Qurxinta deegaanka magaalada Sheekh waa meel caan ku ah dalxiiska, quruxda dabiiciga ah iyo taariikhda faca weyn. Waa muhiim inaan dhiirigelino horumarinta dalxiiska loo horumarinta si loo abuuro shaqooyinka dhalinyarada, loo kobciyo dhaqaalaha deegaanka, loona ilaaliyo dhaxalka dabiiciga ah. Ugu dambeyn, dhalinyarada qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo aragtideeda qorshahayda horumareed. Waxaan ahay musharax taagan golaha deegaanka degmada Sheekh. Waxaan idin ballan qaadayaa in haddii lay doorto aan si dhab ah uga shaqayn doono horumarka caafimaadka, waxbarashada, beeraha, garoomada casriga ah, shaqo abuurka Iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanka. Inaan u istaagno sidii aan u abuuri lahayn deegaan barwaaqo ah oo ay ku noolaadaan jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka.
Ururka Taliyo Tawfiiq wuxuu taagan yahay barbar istaagga dhalinyarada gobolka iyo degmooyinka Sheekh ama gobolka Saaxil oo dhan. Ujeeddooyinkii loo asaasay ururka waxaa kow ka ahaa in la sameeyo dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, in lala raadiyo deeqo waxbarasho qaar gudaha iyo qaar dibadda, si maadiya si macnaawiya sidii layskaga taageeri lahaa arrimaha wax wada qabsiga ee arrimaha bulshada. Annagu haddaan nahay ururka Taliyo Tawfiiq, waxaa naga go'an inaanu ka howlgalno sidii degmadan waxay xaq u lahayd gobolka ugu dooni lahayn, ugu raadin lahayn iyo ka degmada Berberaba.
Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaynu u baahan nahay inaynu gamcaha isqabsanno, inaynu dadka golayaasha inagu metelaya dhammaantood ay waxa weeye inoo soo bandhigaan qorshayaasha ay inagu matelayaan. Waayo Soomaalidu wax ku mahmaadaa wixii indhaarkaan bay ilka gooyaan. Aan yaro kaftamanee dee magaaladu sibay u yar gariirtay markii la yidhi shir baa la qabanayaa, halkanoo qurana maahee meel kasta oo waxa weeye la yidhaahdo shir baa lagu qabanayaa, shirkaana weliba waxaa ku calaamadsan cid ka soo jeeda beesha Subeer Awal, sibaa looga yara khakhaayinaya. Wax kalena maahee waa miisaanka iyo awoodda aynu leenahay. Taa ku bishaaraysta, laakiin miisaanka iyo awoodda aynu leenahay waynaynu isticmaalnaa, waa inaynu inagu isaga faa'iidaynaa, innagaan cidna duulimaad ku ahayn. Waa inaynu inagu isaga faa'iidaynaa, waa inaynu deegaanadeena uga faa'iidaynaa, waa inaynu gamcaa isqabsannaa oo aynaan kala jeesan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha madashan bilan ee boqoran ay isugu yimaadeen dhallinyarada aqoon-yahanka waxgaradka halkan fadhiya.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.